Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 10-ka bisha Novembar sanadka 2021. Daawadayaal, barnaamijkeenna qodobada aynu ku eegi doonno, haddii Allah awoodda le oo raali ka noqdo, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Itoobiya, Maraykanka oo mar kale isku dayaya inuu soo kala dhex galo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale TPLF, dowladda Ingiriiska oo deg deg ugu baaqday muwaadiniinteeda inay kaga soo cararaan magaalada Addis Ababa, dalal badan oo Afrika ah oo walaac ka muujiyay xaaladda sii adkaanaysa ee waddanka Itoobiya iyo dagaalada qaraar ee soconaya, digniino caalami ah oo la jeedinayo iyo Qaramada Midoobay oo afka furatay kadib markii la xiray xubno ka mid a shaqaalaheeda. Qodobadan ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan janaalka subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeenna ugu horeeya. Waxaan kaloo kaa codsanayna barnaamijka inaad noo laagareyso si uu dad badan u gaaro. Aynu ku bilaawno. Xukuumadda Washington ayaa ku tilmaantay waxa ka socda Itoobiya dagaal sokeeye, waxayna ballan qaaday in ay dadaal u geli doonto sidii loo dejin lahaa loona xalin lahaa xiisadda, iyadoo oo ay dalalka Afrikana walaac xoogan ka qabaan dagaalada kasii socda waddanka Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga jabhadda xoreynta ee Tigreega. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa warbixin kooban oo ay soo saartay ku sheegtay in dhibaatada ka jirta Itoobiya ee ku salaysan qoomiyad gabi ahaanba aan la aqbali karin, waxayna ugu baaqday dhinacyada Itoobiya inay joojiyaan xaddiga, islamarkaana isugu yimaadaan miiska wadaxaajoodka, iyada oo tilmaantay in ay weli yar tahay fursadaha laga shaqayn karo oo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa dhibaatada Itoobiya iyadoo nabada. Maraykanka ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada ku sugan Itoobiya inay si deg dega u joojiyaan dagaalada ka socda dalkaasi, iyaga oo xusay in waddanku uu wajahayo khatar xoogan oo gudaha ah. Ergeyga joogtada ah ee Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, Linda Thomas, ayaa sheegtay intii lagu guda jiray fadhi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ka yeeshay qalalaasaha Itoobiya, waxaana ay tiri: "Midnimada iyo wadajirka dowladda Itoobiya waxaa soo food saartay khatar jirta oo ka imaanaysa gudaha. Malaayiin rayid ah oo aan waxba galabsanin ayaa halis ku jira, iyada oo khilaafkana uu yahay mid sii ballaaranaya, halka Tigreegana ay usii socdaan dhanka magaalada Addis Ababa," waa sida ay hadalka u dhigtay. Waxa ay carabka ku adkaysay in xalka keliya ee khilaafkan uu yahay xal siyaasadeed, iyadoo ka digtay in khilaafka uu sii dheeraado oo ay adkaato waddadii nabadda, daaqadda fursaddana ay noqoto mid xadidan, wakhtigana uu yahay gabaabis. Dhanka kalena, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha siyaasadda iyo dhismaha nabadda, Rosemary DiCarlo, ayaa ka digtay in dagaalka sokeeye ee ka qarxay Itoobiya uu yahay khatar dhab ah oo jirta. DiCarlo waxa ay sheegtay kana sheegtay fadhigii golaha ammaanka in Itoobiya ay ka socdaan dagaalo sokeeye oo baaxad leh, ayna tahay khatar dhab ah, haddii ay taasi dhacdana ay sababi karto musiibo bini'aadanimo, islamarkaana ay dhaawacayso mustaqbalka dalka oo ay ku tilmaantay mid muhiima. Waxay sharaxday in ilaa iyo 7 milyan oo qof oo ku nool waqooyiga Itoobiya ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay laguna magacaabo Stephen ayaa sheegay in 16 ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobay lagu xiray Itoobiya, lix ka mid a shaqaalahaasina hadda la siiyey xorriyadooda, halka 10 kalena weli ay yihiin kuwa xabsi ku jira. Stephen ayaa intaasi ku daray in madaxda Itoobiya aysan wax sharaxaada ka bixinin sababta ay u xiran yihiin shaqaalaha Qaramada Midoobay, isaga oo xusay in shaqaalaha la xiray ay ka tirsan yihiin hay-ado kala duwan oo Qaramada Midoobay ah, dhammaantoodna ay yihiin shaqaale qaran loona baahan yahay in la sii daayo. Dhinaca kalena, Talaadadii golaha nabadda iyo ammaanka ee Afrika ayaa walaac xoogan ka muujiyey sii socoshada dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa jabhadda xoreynta Tigreega ee Itoobiya, iyadoo ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika Jeffrey Feltman uu dib ugu laabtay Itoobiya, isaga oo dadaal ugu jira inuu gacan ka geysto sidii loo damin lahaa xiisadda ka socota waddanka Itoobiya loona dhammayn lahaa khilaafka. Feltman ayaa la filayaa inuu wadahadal la yeesho dowladda Itoobiya iyo jabhadda xoreynta shacabka Tigreega ee TPLF si loo gaaro heshiis xabad joojina oo dhex mara labada dhinac. Dhanka kalena, golaha nabadda iyo ammaanka Afrika ayaa bayaan uu soo saaray kaga digay in wax ka socda Itoobiya ay saameyntooda ku yeelan doonaan nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka, gaar ahaan xaaladaha siyaasadeed iyo kuwa bini'aadamnimo. Golahu waxa uu ku booriyey dhammaan dhinacyada in ay wadahadal micno leh oo buuxa yeeshaan si xal nabadeed looga gaaro khilaafka, mudnaantana la siiyo danta qaranka. Golahan ayaa cambaariyey dhammaan noocyada hadallada naceebka ah, horin kara colaadaha iyo takoorka, iyo sidoo kale abaabulka dadka rayidka ah ee ku salaysan Heebsooca qaran, qowmiyad, dhaqan, diin iyo luqad intaba. Geesta kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda ku sugan dalka Itoobiya inay si deg deg ah uga baxaan, iyada oo ka digtay in ay Addis Ababa u safraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain u qaabilsan Africa, Vicky Ford, ayaa sheegtay in xaaladda ammaan ee Itoobiya ay sii xumaanayso, waxayna barteeda Twitterka kusoo qortay in muwaadiniinta Britain aanay u safri karin meel ka mid ah waddanka Itoobiya marka laga reebo garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa, oo ay sheegtay in uu weli u furan yahay in duulimaadyada ay ka baxaan. Hase yeeshee, wasiiru dowlaha xafiiska xiriirka dowladda Itoobiya, Selamawit Kassa, ayaa sheegtay xilli ay wareysi siinaysay barnaamijka Xuduud La-aan oo ka baxa Aljaziira in waddan kasta uu xaq u leeyahay inuu codsado la bixitaanka muwaadiniintiisa, laakiin Addis Ababa ay tahay nabad. Waxa ay intaa ku dartay in Addis Ababa ay si dhaba u qaadatay eedeymaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale eedeymaha Qaramada Midoobay, waxayna u ogolaatay wakiilka sare ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka inuu baaritaan ku sameeyo eedeymaha jabhadda Tigreega. Waxay carabka ku adkeysay in dowladda Itoobiya ay dooneyso nabad oo ay la shaqeyso Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Waxa ayna sheegtay in ay taageersan tahay dhexdhexaadinta uu Midowda Afrika ka qaatay nabadeynta Itoobiya. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli dagaalada ay kusii xoogeysanayaan gobolada waqooyi ee waddanka Itoobiya, iyadoo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiyana Ridwaan Xuseen uu sheegay in go-aanka ah in aan lagala gorgortamin kooxaha lagu tilmaamay argagixisada. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in Addis Ababa aysan u dulqaadan doonin cadaadiska lagu hayo, islamarkaana muhiim ay tahay madax bannaanida go-aankeeda. Wakaalada wararka Faransiiska oo soo xiganaysa taliyaha ciidanka xoreynta Oromada ee waddanka Itoobiya, Galmoro, ayaa sheegay in ciidamadoodu ay kusoo dhowaadeen caasimadda Addis Ababa, islamarkaana ay isu diyaariyeen inay weerar kale qaadaan, wuxuuna filayaa in dagaalka uu si deg deg ah usoo afjari doono. Taliyaha Ola ayaa ku nuxnuxsaday in dowladda federaalka ay isku dayeyso oo keliya in ay wakhti gadato oo ay dalka ka horiso dagaal sokeeye, taasina waa sababta dadka loogu yeero inay dagaalamaan, ayuu yiri. Xisbiyo siyaasadeed oo ka jira gobolka Oromada, oo ah gobolka ugu weyn Itoobiya, ayaa ballan qaaday in ay si buuxda u taageeri doonaan dadaalada dowladda ee lagu ciribtirayo waxa ay ku tilmaameen kooxaha argagixisada. Xisbiyada Oromiya waxay muujiyeen bayaan ay si wadajira usoo saareen in kooxda Oneg Shene oo la midowday jabhadda xoreynta Tigreega ku eedeeyeen inay weerartay dad rayid ah, islamarkaana ay boobtay hantidooda kadib weerar ay ku qaadeen gobollo ka tirsan Oromada. Dhinacyadan ayaa tilmaamay in xisbiyada Tigreega iyo kooxda ay sameeyeen falal ay ku tilmaameen argagixiso, taasina ay muujinayso sida ay u daneynayaan shacabka Itoobiya in dhinacyadaasi cagta la mariyo. Dhinacyadan ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan howlgallada lagu sugayo amniga si meesha looga saaro TPLF iyo kooxaha garabka siinaya. Guud ahaan daawadal, inta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijkan mid ka xigeenteena ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alaykum waraxmatu.